Nabadda wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Beledweyne. Hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay hadal jeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xilka madaxweynaha ilaa iyo hadda waxaa isku soo taagay Cali Maxamed Xuseen Guudlaawe iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, halka madaxweyne ku-xigeenka ay u tartami doonaan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda ee maamulka Hirshabelle. Maalinta beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Noofembar ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ay ka dhacdo doorashada oo si weyn isha loogu hayo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo duleedka magaalada Dhuusamareeb lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari ay ciidamada militari ah ay saarnaayeen oo marayay agagaarka deegaanka Sina Dhaqo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Laba askari ayaa ku dhimatay halka dhaawaca uu soo gaaray 9 kale oo saarnaa gaariga uu qarax haleelay. Askarta dhaawaca uu soo gaaray ayaa la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb si loo dabiibo. Weerarada miinooyinka loo adeegsado ayaa ku soo kordhay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo intooda badan ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay digniin culus ka soo saareen guddiga doorashooyinka ee ra'iisul wasaare Rooble uu magacaabay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray doorashada madaxweynaha dowladda oo lagu heshiiyey in waqtigeeda ee loogu talagalay ay ku dhacdo. Qoraal ka soo baxay musharaxiin dhowr ah ayaa waxa ay ku qaadaceen in ay ka qayb galaan doorashada ay ugu yeereen in ay tahay boob iyo ku shubasho oo ay maamulayaan guddi ay ku tilmaameen shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan NISA. Sidoo kale musharaxiinta ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in ay si degdeg ah guddiyada doorashada ugu saaraan xubno ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin NISA iyo shaqaalaha dowladda. Madasha xisbiyada qaran oo soo saaray qoraal ayay ku cambaareeyeen guddiyada doorasho heer federaal, iyagoona sheegay in xubnaha guddiga ay ka tirsan yihiin hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalk, taasina ay baalmarsan tahay shuruucda u yaala dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay saameynta cudurka COVID-19 ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in muhiimad ay leedahay in dadka laga wacyigeliyo cudurka halista ah ee COVID-19 si looga feejignaado faafidda cudurka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in cudurka uu yahay dilaa oo kumanaan qof ay u geeriyoodeen, halka kuwo kalena uu weli hayo, ayna muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo si uusan ugu faafin. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu olole buufin ah sameeyay xilligii uu cudurka saaid ku ahaa caasimadda Muqdisho, isla markaana la sameeyay dadaallo dhowr ah oo looga hortagayo cudurka. Gudoomiye Cumar Finish ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay daraasad ka hadlaysa saameynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilka UNDP ee Soomaaliya, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Daraasada oo lala kaashaday Midowga Yurub iyo hay-ado kale ayaa waxaa soo bandhigayay ururka xalalka waara ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ku saabsanayd cudurka COVID-19. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo hay-adda UNHCR ayaa waxa ay ka wada hadleen Xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Kulan fogaan arag ah oo dhex maray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas'uuliyiinta UNHCR oo ku aadanaa arrimaha bini'aadamnimo ee Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyay arrimo ay ka mid yihiin qaxootiga, barakacyaasha, roobabka deyrta iyo raadadkii ay reebeen fatahaadihii dalka ka dhacay. Madaxda UNHCR ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay hirgelinta sharci dhowraya barakacyaasha, waxayna Xuseen in ahmiyad gaar ah ay u leedahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Wasiir Khadiijo ayaa sheegtay in UNHCR ay isla garteen in daryeel dhab ah la siiyo dadka ee banaanjooga ah ee xaalad walba u nugul ee waqtigan. Waxa ayna tilmaantay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso cid walba oo ka qayb qaadaneysa daryeelka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale arrimaha ee hortabinta leh ee wasaaradda horyaalla waxaa ka mid ah saameynta istiraatiijiyadda maareynta musiibooyinka. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish ayaa waxa ay weeraro dad ay ku gowraceen ay ka fuliyeen dalka Mosambiiga. Koox hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish ayaa tobanaan qof ku gowracay magaalooyin ku yaala waqooyiga dalka Mozambique oo dhaca koonfurta qaaradda Afrika. War booliska dalka Mozambique laga soo xigtay ayaa lagu sheegay in kooxda hubeysan oo loo maleynayo in ay Daacish ka tirsan yihiin ay weerareen tuulooyin ka tirsan gobolka Cabo Delgado, halkaasi oo ay ku gowraceen 50 qof, waxa ayna qafaasheen dad kale oo dumar iyo caruur u badan. Warkan waxaa lagu sheegay in kooxdaasi ay sidoo kale gubeen guryihii tuulooyinka ay weerareen. Wararku waxa ay sheegayaan in dhacdadan oo 3 cisho ka hor dhacday ciidamadu ay shalay uun ka war heleen, waxa ayna goobta ugu tageen meydadka dad la birbireeyay ama la gowracay. Dadka ka badbaaday weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda hubeysan uu watay calan towxiidka ku qoran yahay ay u sheegeen in ay yihiin ciidamada dowladda Islaamiga ah ee Daacisha. Dadka la dilay waxaa la isku geeyay garoon kubadda cagta oo ku yaala mid ka mid ah tuulooyinka dadka lagu birbireeyay. Koox hubeysan oo ka dagaalanta waqooyiga Mozambique, gaar ahaan gobolka weerarkan ka dhacay, ayaa sanadkii 2017 sheegtay inay ku biirtay ururka Daacish. Warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn oo kaga imaanayay xaruntiisa magaalada Beledweyne waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.